Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aan halkani waa calanka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu door karoon Maraykanka oo albaabada u soo laabaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Xog iminka soo dhacday iyo warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo uu daabulayo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintiisa ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada xiisaha leh oo aynu eegi doonno ka mid noqonaya isla Maraykanka oo taliskiisa Baledogle u raraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Afmadow, halkaasi oo uu ka dhisanayo talis ballaaran. Heshiis dhexmaray Maraykanka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xogta arrinka ku saabsan ee heshiiska dhexmaray wafuuddii Maraykanka ee baryahan ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya oo Jubbaland la galay heshiisyo waaweyn, xog arrinka ku saabsan ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada xiisaha leh aanu eegi doono ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, oo maanta tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, kadib markii maamulkaasi ay soo food saareen culeys siyaasadeed oo ay ugu horeyso jiritaankiisa maamul ahaanba in uu shaki galay, kadib xildhibaanadii ugu xildhibaano tiro badan oo markaasi isaga goostay maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey arrinka ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo faahfaahino kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya. Waa Jimco 31-ka Julaay sanadka 2026. Halkani waa Calanka Wararka. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan. Aynu ku bilowno warkeenna. Warar iminka soo dhacay oo deg deg ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka shaqaalaheeda iyo diblomaasiyiinteeda ku sugan Soomaaliya ay u rarayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ay ku shaqayn doonaan. Arrimahan ayaa la xiriira khilaafka sii kordhaya ee gudaha Soomaaliya, ka bixitaanka ciidanka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ee sanadkan, iyo Maraykanka oo ku daalay taageeradiisa dhinaca Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa si cad u sheegay inay ku daaleen taageerada Soomaaliya ee 30kii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana dowladda Xasan ee madaxuleedkeeda dhammaaday dhammaan ay diiday wixii baaqiya talooyin ee loo soo jeediyey ee ku saabsan in la maareeyo arrimaha khilaafka gudaha, taasoo iminka keentay taageeradii Maraykanka ee Soomaaliya in haatan ay u weecato dhinac kale oo sida maamul goboleedyada, iyada oo hoos uu u dhigayo Maraykanka misnaba uu joojiyey ama uu joojinayo taageerada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Waxaana uu Maraykan ka bilaabay tallaabooyin isdaba joog oo xiriir ah, tani oo saameyn xooggan ku yeelan doonta dowladnimada Soomaaliya inay hesho taageeradii dibadda oo reer galbeedka ah iyo inay si rasmi ah u taabo gasho. Baryahan gudaha Soomaaliya waxaa ku sugnaa wafuud heer caalami oo ka socday dowladda Maraykanka oo isugu jiray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ilaa iyo taliska Africom. Wafdi sare oo Maraykanka uu soo diray gudaha Soomaaliya ayaa intooda ugu badan aanan la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, taliyahooda oo keliya loo diray Xasan, kuwaasi oo laba qodob u dhiibay ama taliyahaasi oo laba qodob u dhiibay Xasan Sheekh, oo ah in haddii uusan haynin wax kale oo xal ah oo Soomaaliya lagu maareynayo lana heshiinayo mucaaradka, in Maraykanka taageeradiisa amniga, dhaqaalaha iyo midii siyaasadeedba uu joojinayo. Laba waraaq waraaqdaasi ayaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wafuuddan waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland, iyada oo markaasi ay tageen magaalada Kismaayo. Arrimaha kaloo cajiibka ayaa ah Xasan Sheekh Xareer Xalana ayaa loogu yeeray oo kulanka lagula qaatay, laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe qasriga madaxtooyada ayaa lagula kulmay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadallo dhex maray wafuuddan ka socotay Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kulamadaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, siyaasadda guud ee Maraykanka, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda uu ka leeyahay dhinaca deegaanada Jubbaland. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo wargal ah, kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ka qayb galeen Pentagonka iyo sidoo kale Koongareeska Maraykanka ilaa iyo xubno kale oo saraakiil ah.
Ayaa waxaa Axmed Madoobe loo sheegay madaxweynaha Jubbaland hanaanka cusub ee Maraykanka ee siyaasaddiisa Soomaaliya, iyada oo laysla soo hadal qaaday ilaa iyo afar qodob oo kale ah: 1, in Jubbaland ay ugu baahan yihiin garoonka diyaaradaha Afmadow, islamarkaana uu halkaasi Maraykanka uu ka dhigan doono taliskiisa ugu weyn ee gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la bedelayo xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, uuna ka fogaanayo koonfurta ilaa iyo Muqdisho. In Afmadow uu Maraykan ka doorto qorshaheedu waa mid Maraykanka uu bedelayo siyaasaddiisa Soomaaliya una dhowaanayo xuduudka Kenya, maadaama taliskiisa kale uu ku yaalla Lamu. Waxaana baryahan uu Maraykanka si adag u taageerayey howlgallo laysugu furayey Afmadow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jamaame, oo xitaa dhulkii duurta ah ee makaymaha ahaa la xaaqay. Qorshaha ayaa laisla dejiyey iyada oo howlgal weyn uu dhacayo. Jubbaland ayaa laga taageerayaa dhismaha 10,000 oo ciidan oo maamulkaasi u gaar ah oo Maraykanka uu bixinayo. Adduun dhaqaale ayuuna ku bixi doonaa. 2, in ay diyaar u yihiin cid kasta oo wax qabsanaysa in Maraykanka si toosa uu la tacaamulayo, isla markaana uu ku bixinayo adduun dhaqaale oo taageero ah. 3, in ay ka quusteen quudista dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen in ay si rasmi ah u miridhali weyday dowlad Soomaaliya oo hana qaada, iyadoo weliba kulanka ay joogeen xubnaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Maraykanka oo markaasi kulanka ka qayb galay. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, balse deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, kuwaasi oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kulanka ku weheliyey. Qodobka afraad ayaa ahaa inay Jubbaland qaado guluf military oo lagu xoreynayo buundooyinka muhiimka ah Jilib, Jamaame ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay taageeradiisa ugu xooggan inuu u weecinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maraykanka ayaa ka guuraya koonfurta dhexe ee Soomaaliya, isagoo isu ururinaya Afmadow ama halkaasi saldhiganaya, sida ka muuqata heshiis la kala siixday oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo xubnahan wufuudda ee ka socota dowladda Maraykanka. Villa Soomaaliya ayaa heshiisyadan si weyn ugu walaacsan. Dhinaca kale, wufuudda Maraykanka ayaa dhowaan booqasho ku kala bixinaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale dhinaca magaalada Hargeysa ee Somaliland, inkastoo ay haatan dib ugu laabteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si waliba xaaladda Soomaaliya ayaa noqonaysa mid sii murugsan, iyada oo arrimo badan ay haatan isdul saarsaaran yihiin. Maraykanka wuxuu qaadanayaa tallaabooyin iyo door waaweyn oo markaasi uu haatan ugu beeraya dhanka Soomaaliya. Wararkan ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la filayaa in uu booqasho ku tago magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u dabaaldegay sanad guuradiisii koowaad ee as-aaskiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa marka uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari, wuxuu halkaasi ka dhagax dhigi doonaa dhismaha talis weyn oo ay yeelan doonaan ciidanka militariga Soomaaliya qaybtooda deegaanada Waqooyi Bari, halka sidoo kale la dhagax dhigi doono mashaariicyo uu ballan qaaday xilligii la caleemasaarayey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Fardhiye. Booqashada Xamse Cabdi Barre intaasi oo keliya kuma koobna, oo waxaa dhiirigelin loo sameynayaa maamulka Waqooyi Bari oo jiritaankiisa haatan humaag fara badan iyo shaki fara badan uu galay ka gadaal markii ay isaga goosteen xildhibaano kor u dhaafaya ilaa iyo 6 xildhibaan oo ay Fahimo Quuje ka mid tahay, halka 5 kale oo xildhibaanadaasi ka mid ah maalintii shalay lagu soo dhoweeyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan Gabiley, kuwaasi ugu dambeyn gaaray Hargeysa, taasoo keentay in shaki xoogganba uu ka dhasho jiritaanka sax ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari, halka markii horeba maamulkan uusan ka qayb noqon jirin maamulada loogu deeqo mashaariicyada laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Haatan Xamse Cabdi Barre ayaa marka uu tago Waqooyi Bari ka jeedi doona goobtaasi khudbado.
Oo uu kaga hadli doono arrimaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan Waqooyi Bari ayaa tan iyo markii la dhisay ilaa iyo haatan aanu jirin wax isbeddel ah oo uu la yimid, iyada oo dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulkaasi qaarkood ay u jeedinayaan Villa Soomaaliya eedeyn kulul oo ku saabsan in maamul ahaantooda aanan aysan ku helin wax mashaariici iyo taageero kale oo dowladeed iyo mid caalamiba. Tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari ma helin taageerada beesha caalamka. Beesha caalamku maysan aqoonsan inuu yahay maamul. Waana mid ka mid ah qodobada sida weyn miiska ugu saaran siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari. Cabduqaadir Fardhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa geesta kale wajahaya eedeyn xagga deegaankiisa bulshada ku nool uga imaanaysa oo ah in hogaaminta maamulka Waqooyi Bari uu ku fashilmay. Wararkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda Calanka, muuqaalka inoo waa inaga intaa muuqaalka la garaya. Jimco wanaagsan, isku diyaariya qeybaha kale wararka tan iyo kula dambe. Waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.